Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo howlo shaqo u jooga magaalada Kismaayo, ayaa kulan gaar ah la qaatay shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka uu isagu matalo. Kulanka oo ka dhacay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo ayaa u badnaa is-xog waraysi, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha, nabadoonnada, ugaasyada iyo marti sharaf kale. Wasiirka ayaa bulshada ka dhageystay cabashooyin kala duwan, iyadoona dhanka kale ay weydiinayeen su'aalo la xiriiray waxqabadkiisa intii uu xafiiska joogay, walow wakhti kooban uu xilka hayay. Kadib markuu kulanka soo dhammaaday, wasiirka ayaa saxaafadda kula hadlay bannaanka hoteelka uu shirka ka dhacay.
Kulankeena wuxuu ku saabsanaa iswaraysi ama xog waraysi aan la yeeshay dadka deegaanka aan ka soo jeeday Jubbaland. Waxaana runtii ay sheeganayaan cabasho ku saabsan dhanka ergooyinka soo dooranaya xildhibaanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cabashadooda waxaa ka mid ahayd in dadka deegaanka oo weliba ay aad uga dad Baydhabo laga keenayo ama laga keenayo magaalada Muqdisho oo diyaarada lagu soo daabulayo, taasna waxay ka hor imaanaysaa muxuu ahaa rabitaanka shacabka. Marka waxay aad iyo aad muxuu ahaa cabashadaasi ay ugu gudbiyeen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland wuxuu ku howlan yahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintaasi. Marka cabashada dadka waxay ku saabsan tahay ergada laga keenayo bannaanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo runtii saameyn ku yeelatay dadka deegaanka oo aaminsan in aanan lagala tashan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in uu bulshada la wadaagay inuu yahay musharaxa kursiga beesha, isla markaana haddii ay doortaan in uu wax badan ka qaban doono waxyaabaha ay tabanayaan oo dhan.
Runtii waxa aan u soo bandhigay waxqabadka aan la damacsanahay deegaanka Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan deegaanada ay ka soo jeedaan dadka aan constituency u ahay. Waxayna ii sheegeen cabashooyin badan inay jiraan dhinaca ergada, dhinaca maamulka. Intuba waxaan u sheegay in aan wax ka qaban doono, hadday noqon lahayd dhinaca ciidanka, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo wax allaala wixii suurta gelin kara inaan la kaashado dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ka digay in la farageliyo rabitaanka dadka, sharcigana la dhowro.
Waxaan kula dardaarmayaa in la muxuu ahaa ixtiraamo rabitaanka shacabka. Waxaan kula dardaarmayaa dadka aaminsan inay gacan bidixeeyaan doorashada. Waddankan wuxuu uu geli doonaa marxalad ka wanaagsan 51-gan. Guddiga doorashadana waxaan kula talinayaa inaysan marnaba muxuu ahaa isku dayin wax aan ku imaan rabitaanka shacabka in meel gooni ah looga soo yeeriyo. Waxaana ay ka hor imaanaysaa rabitaanka Jubbaland, rabitaanka dadka deegaanka, rabitaanka dowladda dhexe dadka u matalaya. Dalka Soomaaliyeed waxaa soo ragaadiyey burbur baaxad leh oo dhinaca xataa human capacity-ga. Marka sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa in la dhowro sharciga nidaamka u degsan shuruucda doorashada.
Wasiir Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa xilka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta la wareegay bishii sideedaad ee sanadkii tegay 2017-dii, kadib markii uu geeriyooday marxuun Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje oo habeen Arbaca xilli fiid ah, taariikhduna tahay 3da Mey sanadkii tegay ee 2017-dii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.